Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka guddoomay ilaa 20 kombyuutar madax sare oo ka socotay hay-adda UNHCR. Kombyuutaradan oo loogu talagalay dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale xafiiska gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka mahadnaqay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wabinasena calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahadlay subxaana watacaala. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxa UNHCR oo maanta nagu wareejinaysa 20 combyuter oo maamulka gobolka iyo degmada ku shaqeyn doona insha Allahu tacaala. Waxaanu ballan qaadaynaa qalabkaa cusub inuu hantida qaranka ee degmada ka mid noqon doono, in sida kuwa kale ee registeredka u yihiin register u noqon doono, inaynu noqon doonaan kuwa ay la intifaacsado. Tana waxay ku timi wada shaqeynta wanaagsan ee UNHCR naga dhexaysa. Runtii UNHCR aad iyo aad iyo aad bay degmada gobolka Saaxil baa ula shaqeysaa, waanan mahad celinaa.
Sahra Khan, madaxa hay-adda UNHCR ee Somaliland, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in qalabkan ay ugu talagaleen dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale xafiiska gobolka Saaxil. Waxaanay sheegtay in ay wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexeeyaan maamulka gobolka Saaxil. Sidoo kale waxay xustay inay Berbera ay tahay goobta ay ka soo degaan dadka ugu tirada badan ee socdaalka ama dadka ka yimaada waddanka Yemen ee ay dagaaladu ka socdaan. Waxayna ay u mahadnaqday mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sida ay u soo dhoweeyaan dadka barakacyaasha ee ka yimaada waddanka Yemen ee uu dagaaladu ka socdo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo mahadnaqa u jeediyey madaxda hay-adda UNHCR ee soo gaarsiiyey kombiyuutaradan.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore Ilahay baa mahadle. Runtii maanta halkan waxaan kula wareegaynaa waa 20 combyuutar oo UNHCR ku caawisay maamulka degmada Berbera iyo gobolka labadaba. Runtii kombyuutaradaasi waa kuwii loo baahnaa. Shaqo muhiima oo xafiisyadana way qaban doonaan insha Allahu. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Geesta kalena, munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta laanqiiraha cas iyo bilaha cas ee adduunka oo lagu qabtay xafiiska hay-adda Bisha Cas ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda. Xuseen Maxamed Cismaan oo isagu ah madaxa hay-adda Bisha Cas ee gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay hay-adaha Bisha Cas iyo laanqiiraha cas ee adduunka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Saaxil in ay caawiyeen dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 2000 oo qoys iyagoo ku dhaqan xeebaha dhinaca galbeed iyo bari ee gobolka Saaxil, kuwaasoo ay saameyn u geysteen abaarihii kala duwan ee ka dhacayay dalka sanadadii u dambeeyey. Waxa uu sidoo kale uu xusay inay goobtan ay ka qalin jabinayaan arday.
Waxay taasu markaa keentay inaynu iska bilaabano waxeenna. Maanta waxa weeye maalinta bilaha cas iyo laanqeyraha cas ee adduunka. Halkaa boorka inaga dambeeya ayay wax ku xusan yihiin waxyaaba badan oo khuseeya arrintaas. Waxa weeye sanad guradii 156aad ee bilaha cas iyo laanqeyraha cas. Bilaha cas iyo laanqeyraha cas waxaa ku midoobay oo ku jira in ka badan 190 waddan oo caalamka ah. Bilaha cas iyo laanqeyraha casi sanadkii waxay u shaqeeyaan in ka badan 160 milyan oo qof bay u shaqeeyaan. Bilaha cas iyo laanqeyraha casi waxay leeyihiin in ka badan 11 ilaa iyo 700 oo milyan oo volunteer ama mutadawiciin ah. Bilaha cas iyo laanqeyraha cas waxaa u shaqeeya in ka badan 450,000 oo shaqaale ah oo bay oo dadka wax qaata. 800 oo qoys ayaa lacag la siiyey. Xaggan bariga ilaa 350 qoys, xaggan galbeedka ilaa 900 oo qoys. Labadaa arrimood, kuwan bariga galbeedka waa qolooyinkii ay saamaysay bahashi duufaankii la odhan jiray Sagar. Xaggan bariga oo Laasciidle iyo xaggana waa abaarta iminka taagan. Xagga oogada waxa weeye abaartii 17-ka dabayaaqadeedii, 800 oo qoys baa kuwaana berigaa la siiyey. Halkan waxaa lagu qabtaa, xaruntan ay qabataa yararka dhallinyarada, waxaa lagu baraa gargaarka degdega ah. Sidoo kale waxaa la baraa kombuyuutarka. Halkan waxay nala jooga qaar ka mida kuwii kombuyuutarka iyo muxuu gargaarka degdega ka qalin jebiyey oo shahaadooyinka la siin doono. Marka guud ahaan bilaha cas.
Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan Bidhiidh oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale dad iyagu marti sharaf oo ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa ka warramay Bisha Cas iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Waxay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Bisha Cas iyo adeegyada mutadawacnimada ee ay ka hirgeliso deegaanada kala gedisan ee gobolka Saaxil.
Noo ah iyadoo horumarkeenu uu dhinac walba ka socdo, dhinaca Bisha Cas ee gobolkan iyo degmada Berbera oo runtii aynu odhan karno waa legend taariikhiya ee baajka ay soo saaraan sanad walba. Sanadkan idinku inaad nasiib u yeelateen, annaguna waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay ku beegaan sanad guuradii 156aad ee bilaha iyo laanqeyrta cas ee dunida aynu ka mid nahay.
Maadaama oo aan bahwadaagnahay oonu ka wada shaqeyno, maxaan ku dhahdaay, caafimaadka iyo gargaaridda degdega ah. Bilaha cas iyo laanqeyraha cas waxay ka mid yihiin, marka laga hadlayo gargaarka bini'aadanimada, dadkii ugu horreeyey ee sameeya, maxaan ku dhahdaayay, gargaarka degdega iyo bini'aadanimada ka shaqeeya ayay ka mid ahaayeen. Kadib markaasay ururada kale iyo howlaha kalena ka daba aasaasmeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.